Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idila wadaagi doonaa xiisadaha colaadeed ee Awdal iyo Salal, dagaala culus oo maanta ka dhacay deegaanka Heemaal, khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi iyo sidoo kale faahfaahinta dagaal kale oo ka dhacay deegaanka Jidhi, odayaasha beesha Ciise oo afka furtay, beesha Gadabuursi oo weerar qaadaysa iyo dhalinyaradii lagu xiray Buurame oo deg deg lagu dalbaday in laga sii daayo xabsiyada maamulkaasi ayaan halkaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kale oo aad maqli doontaan, haddii Rabbi raalli uu ka noqdo, dowladda federaalka oo qaaday tallaabo saameynaysa mucaaradka iyo hoteelada Muqdisho. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Farmaajo oo la kulmay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garey, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidin. Xiisadaha colaadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa gobolada Awdal iyo Salal ayaa mar kale cirka isku sii shareeray kadib dagaalo culus oo dhex maray maleeshiyaad beeleedyo ku sugan deegaano hoostaga labada gobol, iyadoo lasoo sheegayo in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo hub urursi ay ka socdaan deegaano dhowr ah. Wararka laga helayo goobaha ay xiisaduhu ka jiraan ayaa sheegaya in colaadan ay salka ku hayso murano dhuleed, sidoo kale saameyn siyaasadeed iyo arrimo la xiriira saamiga awoodda deegaanada maamulkaasi. Dadka deegaanka ayaa cabsi xoogan ka muujinaya in colaada ay isu bedesho dagaal ballaaran oo sababa barakac iyo khasaare naf iyo maalba leh. Dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka Heemaal, gaar ahaan deegaanka loogu magacaabo Galmadoobe, kaas oo la sheegay in uu u dhexeeyey maleeshiyaad kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Dagaalkan ayaa la tilmaamay inuu ahaa mid si lama filaan ah u qarxay, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsadeen hub culus iyo mid fudud intaba. Ila deegaanka ayaa sheegaya in dagaalku socday saacado badan, islamarkaana sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkasta oo aan si rasmi ah loo xaqiijin tirada khasaaraha ka dhashay, haddana wararka horudhaca ayaa sheegaya in dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo dad rayida oo ku sugnaa goobaha u dhow halka ay rasaastu ka socotay. Sidoo kale dagaalkaasi wuxuu sababay barakac ku yimid qoysas badan oo deganaa tuulooyinka ku dhow Heemaal. Dadkaasi ayaa u barakacay deegaano kale oo nabad ah, halkaas oo ay ku wajahayaan xaalado nololeed oo aada u adag. Dhinaca kale, dagaal kale ayaa waxa uu ka dhacay isagana deegaanka Jidhi, kaas oo sii kordhiyay cabsida laga qabo in colaada ay sii fido. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalkan uu ka dhashay xiisad hore u dhexaysay beelaha deegaanka, taas oo marar badan la isku dayay in la damiyo, balse dib usoo laba kaclaysay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in labada dhinac ay isu adeegsadeen hub aada u badan, taasoo keentay in dad rayida ay ku dhaawacmaan rasaas habow ah. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in xoolo badan ay ku baabi'een dagaalka, taasoo dhaawac weyn ku ah nolosha dhaqaale ee dadka deegaankaasi. Odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise ayaa markii ugu horreysay si cad uga hadlay colaadda ka taagan deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen in beesha ay diyaar u tahay nabad, balse ay ku eedeynayaan dhinaca kale inay bilaabeen dagaalka maanta ka dhacay deegaanadaasi. Odayaasha ayaa ugu baaqay maamulka iyo waxgaradka labada dhinac inay si deg deg ah u qabtaan shir nabadeed. Waxay sidoo kale ku baaqeen in la joojiyo hubka la isku adeegsanayo si loo badbaadiyo shacabka deegaanadaasi. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad ka tirsan beesha Gadabuursi ay qaadeen weeraro lagu tilmaamay kuwo qorshaysan. Ila deegaanka ayaa sheegaya in weeraradaasi ay sii hurinayaan colaadda, inkasta oo dhinaca kale uu arrintaasi beeniyey. Waxgaradka beesha Gadabuursi ayaa sheegay in dagaaladu yihiin kuwo difaaca, islamarkaana ay diyaar u yihiin nabad waarta haddii la helo hanaan cadaalad ah oo lagu xallin karo khilaafaadka jira. Magaalada Buurame waxaa lagu xiray dhalinyaro lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen abaabulka dagaalada iyo hurinta colaada u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabuursi, waxaana xarigga dhalinyaradaasi uu sababay cara ka dhalatay bulshada dhexdeeda, iyadoo eheladooda iyo odayaasha dhaqanka ay dalbadeen in si deg deg ah loo sii daayo dhalinyaradii lagu xiray halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid a dhalinyaradaasi ay ahaayeen kuwo lagu tuhmay in ay ka qayb qaataan abaabulka maleeshiyaadka. Si kasta ahaatee, eheladooda ayaa sheegay inay yihiin dad rayida oo aan wax luga ku lahayn colaada ka jirta deegaanadaasi. Maamulka Somaliland ayaa dadaallo ku bixinayay sidii loo damin lahaa colaada, iyadoo la diray wafdi wasiire ah iyo saraakiil ciidan oo ku sugan goobaha ay xiisadu ka jiraan.
Maamulka Somaliland ayaa sheegay inay ka go-an tahay ilaalinta nabadda iyo xasiloonida gobolada Awdal iyo Salal. Waxaa sidoo kale lasoo rogay amaro la xiriira joojinta hubka sharci darrada ah iyo dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadkaase yeeshee weli waxaa jirta cabsi laga qabo in dagaalo kale ay qarxaan. Colaadan ayaa si weyn u saameysay nolosha shacabka ku dhaqan deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen. Dad badan ayaa barakacay, halka qaarka kalena ay lumiyeen xoolo iyo hanti ay lahaayeen. Adeegyada asaasiga ah sida waxbarashada iyo caafimaadka ayaa hakad galay, iyadoo iskuullo iyo xarumo caafimaad ay xirmeen sababo la xiriira amni darrada jirta. Waxgaradka, culimada iyo sidoo kale siyaasiyiinta ayaa si joogta u diraya baaqi nabadeed, iyagoo ku baaqaya in colaada lagu dhammeeyo wadahadal. Qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa sidoo kale wada dadaalo lagu xalinayo khilaafaadka. Si kasta haatee, khubarada arrimaha bulshada ayaa sheegaya in haddii aan si dhaba loo xalin sababaha colaadda, ay suurtagal tahay inay sii socoto oo ay gaarto heerar halis ah. Xiisadaha colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal ayaa weli ah kuwa cakiran, iyadoo dagaalo dhowra ay ka dhaceen deegaano ay ka mid yihiin Heemaal iyo Jidhi. Colaadan ayaa sababay khasaaro naf iyo maalba leh, barakac iyo cabsi baahsan. Dadaalada nabadeed ee socda ayaa ah kuwo rajo leh, balse weli waxaa loo baahan yahay wada shaqayn dhab ah oo u dhexaysa beelaha wadadagaalkaasi iyo maamulka iyo bulshada rayidka ah si loo helo xal waara oo lagu soo afjaro colaadan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo saameynaysa mucaaradka iyo hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Saraakiisha hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen amar culus oo ku socda maamulka hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, kaas oo sidoo kale saameynaya mucaaradka. Laamaha amniga Muqdisho ayaa ku wargeliyey maamulka hoteelka inaan lagu qaban karin Jaziira kulan ay maanta yeelan lahaayeen xildhibaanada la baxay baarlamaanka xurta ah ee ka tirsan mucaaradka, kaas oo gebi ahaanba la joojiyey. Wararka ayaa sheegaya in amarkan uu toos uga soo baxay taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyada uu sidaas ku baaqday shirkii ay ku ballansanaayeen xildhibaanadaas oo sidoo kale horay looga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa durba dhalisay xiisad hor leh, iyada oo xildhibaanada mucaaradka ay ka caroodeen maadaama horey looga joojiyey golaha, haddana loo diiday inay ku shiraan magaalada dhexdeeda. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyada oo weli baarlamaanka uu kasii doodayo wax kabeddelka dastuurka, waxaana meel wanaagsan maraya dooda oo gaartay ilaa cutubka shanaad oo maanta ay ka shireen xildhibaanada qaarkood. Si kastaba haatee, ismariwaaga siyaasadeed ayaa hareeyay xildhibaanada labada aqal, iyagoo u kala qaybsamay mucaarad iyo muxaafid, taas oo si weyn looga dareemay golaha dhexdiisa. Dhinaca kale, waxaa halkeedii ah xiisada u dhexaysay Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka oo iyana laga dareemayo caasimadda, oo hadda ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan labada dhinac. Waxa kale oo aan la ogeyn wakhtiga rasmiga ah ee uu furmayo shirkii ay ku ballansanaayeen xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaa la kulmay Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta waxa uu la kulmay madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay xayndaabka garoonka xirada Xalane ayaa yimid kadib markii Farmaajo uu booqasho ugu tegay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo haatan kulamo siyaasadeed ka wada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa kasoo muuqday xubno ka mid ah ololaha Farmaajo oo ay ku jiraan guddoomiyaal hore ee gobolka Banaadir, Cumar Finish, iyo sidoo kale Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, kuwaas oo qayb ka ah dhaqdhaqaaqyada socda. Ujeedka ayaa ahaa isbariidin iyo kala warqaadasho, waxaana sidoo kale uu kulanka qayb ka ahaa shirar waaweyn oo haatan ka socda caasimadda, gaar ahaan xirada Xalane, kaas oo diradda lagu saarayo khilaafka ka taagan dalka, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah. Horey madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa kulamo isxigxigay waxa ay ula yeesheen Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, kuwaas oo iyana looga hadlay wadahadalada la filayo inay yeeshaan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka. Waxaa sidoo kale xalay xayndaabka Xalane galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isna booqday Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, isaga oo kala hadlay diyaargarowga shirka guud ee loo ballansan yahay. Si kastaba haatee, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa horey u xaqiijiyey inaysan magaalada Muqdisho ka tegi doonin ilaa heshiis buuxa laga gaaro arrimaha lagu murunsan yahay, iyagoo madaxweynaha ugu baaqay inuu si dhaba u wajaho wadahadalada loo ballansan yahay.
Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale caddeeyey in dalka uu u baahan yahay badbaado iyo in heshiis laga gaaro hanaanka doorashada, xilli bilo kooban ay ka harsan tahay muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteenni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidin.